Duwaha caafimaadka ee gobolka Saraar iyo maamulka degmada Oog ayaa agab caafimaad kala wareegay ururka wadaniga Hodeco, waxaana qalabkan caafimaad ku deeqay urur qurba jooga oo ka dhisan dalka Finland oo lagu magacaabo Isma, islamarkaana uu madax ka yahay Injineer Aadan Maxamed Xirsi. Qalabkan caafimaad ayaa loogu talagalay xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Oog oo wax badan ka tari doonaa baahida xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Oog. Sidoo kale waxaa iyaduna qeyb weyn ka qaadatay hay-adda IOM. Ugu horeynba waxaa wareejinta qalabkaas ka hadlay Maxamuud Maxamed Xirsi Hayaan oo ka socday ururka Hodeco iyo weliba mas-uul sare oo ka socotay hay-adda IOM, Farxiyo Cali Cabdilaahi.
Marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa ururka loo yaqaano ESMA Organization oo ka jira Finland, oo ah ururka donationka ku sameeyey ee qalabkan caafimaadka, oo mas-uul ka yahay Aadan Maxamed Xirsi, engineer. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda IOM, United Nation Migration, oo hadda wakiil ay ka tahay Fadxiyo Cali Cabdilaahi. Waxaan inoo mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo nagala joogo isduwihii, oo iyaguna qayb weyn ka qaatay inay alaabtani ay soo gaadho deegaanka. Waxaanu haddaan nahay ururka Hodeco aanu in badan ka shaqaynay in aanu assessment ku samayno ama aanu xog aan ka raadino baahiyaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba. Waxaanu marnay deegaanka, waxaanu ururinay xog baanu ururinay aan is leenahay deegaanada meelaha ugu baahi badan leh, gaar ahaan weliba baahida caafimaadka, si looga daboolo. Saasaanu report ku diyaarinay oo aanu ku dirnay. Sidaasayna ku howlgaleen ururada dibadda jooga, ayna inagu soo gaadheen. Nama soo gaadheen haddaanay garabkayga aanay taagnayn hay-adda IOM Migration. Laba kelmadood baan odhanaya. Kelmadda hore waxaan leeyahay waa fariin aan u dirayo dadka deegaanka. Marka community-ga dadkan deegaanka iyo dadkooda dibadda ku maqan, diasporaha, marka ay isku tashadaan ee ay xidhiidh yeeshaan ee ay baahiyahooda ka warramaan ee ay awood iyo muruq iyo maal iyo maskaxba muxuu ay isu geeyaan, bay dadkooda wax tari karaan, wax noqon karaan. Marka waxaan leeyahay marka hore dadku ha isku tashadaya. Tiimka hablaha caafimaadka ama tiimka jooga muxuu aha MCH-ka ee laga warramayo duruuftoodu, Ilaah subxaana wa taala ha idinka abaalmariyo. Sawir baad samayseen. Waxaa laale wixii report ama wixii anagu muxuu aha warbixin ama fariin aan gudbin karna waanu gudbinaynaa. Idinkuna sida ay sheegayso wakiilka hay-adda IOM, dadkiinnii iyo dalkiinnii baad muxuu aad u shaqaynaysaan. Waxa la geystana xoogga ayaa ugu khayr badan weeyaan. Marka ku samray, insha Allahu Ilah subxaana wa tacaala farash khayr qaba wuu inoo furi doonaaye. Qalabkaasna de muxuu hala ilaashado, insha Allah. Noqon maayo markii koowaad ee aan wax keenno. Insha Allahu qalab kaloo fara badan insha Allah muxuu waan soo wadnaa. Xidhiir fiican baanu yeelan doonaa haddii lahaydno muxuu wasaaradda caafimaadka, isuduwaha iyo madaxa muxuu ahaa MCH-ka, iyagaa soo gudbin doona wixii muxuu report iyo waxyaalaha muxuu baahiyaha gaarka muxuu ee loo baahan yahay. Annaguna intii awoodayadaba waydala shaqayn doonaa.
Qayb qaadano ama aan ku wareejino MCH ka Og qalab caafimaada oo idinka soo gaadhay dad walaalihiina oo Finland jooga, isku howlay inay qalabkaa idiin ururiyaan. Hay-adda IOM na waxay ka caawisay oo ka qayb qaadatay inay qalabkaa ay soo gaadhsiiso wadanka ilaa Finland ilaa iyo Berbera, intii ka dambeysayna ilaa Burco. Iminka iyo haatanana qalabkii maanta uu idin hor yaalaa. Kolley hawl baa ka gashay. Marka ugu horeysa horta naga guddooma. Marka labaad, aad iyo aad baan dhammaantiinba run ahaantii kolley hawl adag baa idin soo martay iyo waqti adag. Baxda caafimaadka anoo la hadlaya, bani aadanku waxa ugu sadaqada ugu ballaaran oo qofku bixinayaa waa xooggiisa. Xooggaagii oo aad maanta la baxday oo dadkaagii ku tartay, adduunya aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Waxaana rajeynayaa adduunka laftarkiisana in Ilaahay subxana wataala xuquuqdiina idiin soo dhaweeyo. Sharaf iyo maamuus iyo magacna waad ku leedihiin dadkiina dhexdiisa. Anaguna kolley dadkana waanu gaarsiin doonaa in aad u dhabar adeegteen una dadaasheen dadkiina. Wasaaradda caafimaadkuna ka hagrana isma laha. Waqti adag iyo duruuf adag way soo martay wadanka dhammaan qaybihiisa kala duwan.
Taana waa in lala ogsoonado, lala ogaado. Inta dadaali karayeenna way dadaaleen. Ilaahay hana la garab galo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, duwaha caafimaadka ee gobolka Saraar, maamulka degmada Oog iyo waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Oog ayaa soo dhoweeyey agabkan caafimaad ee lagu wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Oog, waxayna dhammaantood si iskumada ugu mahadnaqeen ururadii soo gaadhsiiyey qalabkan caafimaad.
Qalabkan aadka u muhiimka ah oo ay inoo keeneen saddexda hay-adood ee kale ah Asma, Finland Foundation, IOM iyo Hodeco. Aad iyo aad baanu dadka ugu hambalyeynaynaa waxa wanaagsan ee ay qabteen. Kuwa kale ee la midka ahna waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaa iyo si kasii fiicanba iyaguna ay sameeyaan. Waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo baahiyaadka gobolka og oo inoo soo tilmaantay oo inoo soo dirtay iyaguna alaabta tan. Intaa haddaan kaga imaado mahadnaqa iyo salaanta, waxaa jira xanaanadan muddo sanada shaqaaluhu wuxuu ku jiraa gaab. Waynu wada ognahayoo waddanka waxaa ka dhacay xanuun ballaadhan oo la yidhahdo COVID-19. Xanuunkaas wuxuu saameeyey goobihii shaqooyinku ka socdeen oo dhan buu saameeyey. Tanoo keliya ma aha, waddanka oo dhan buu wada saameeyey. Xanaanooyin kale oo fara badan ayaa iyaguna gaab ku jira. Waxaan intaa kale ku darayaa number 1, xanaanada waxaan ka codsanayaa inay qalabkan inoo ilaaliyaan. Waa qalab muhiima, waa qalab loogu talagalay cisbitaalada ayaan anu arkayaa. Waa qalab aad iyo aad u fiican. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynayaa inaad qalabkan inoo ilaalisaan oo aad inoo dhowrtaan oo inoo xafidaan sidii kuwii horeba aad u ilaalin jirteen, inaad kuwanna u ilaalisaan oo aad uga soo baxdaan mas-uuliyaddiisa.
Runtii qalab intan leeg weli nama soo gaadhin. Waa qalab aad iyo aad u baxaad badan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isxilqaanka isxilqaameen hay-adda iyo labada urur ee kale maxalliga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii cusbitaalka waxaa ka howlgala MCH-ka 14 shaqaale ah. Wasaaradda hore aan ugu sheegno mid keliya ka mushahara. Waxaan hay-adda ka codsanaynaa iyo ururadaba inay cusbitaalkaasi u shaqayn lahaa. Runtii muddo sanada gaab baa ku yimi. Kolley isduwaha ayaa ka warbixin doona haddii Alla ka dhigo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa si aanu cusbitaalka u xidhin, waxaan codsanaynaa in hawsha xagga salariga, mushaharka iyo gunnadayna laga caawiyo hay-addan iyo hay-adaha kaleba. Runtii waan ugu baaqaynaa, haddii kale cusbitaalku ma shaqayn doono. Waxaa weeye muddo sanad ay samrayeen shaqaalahaasi. Runtii waa shaqaala aad iyo aad u wanaagsan oo samir badan bay muujiyeen. Marka waxaanu codsanaynaa in xagga laga, haddii aanay helin mushahar, dee soor baa lagu fadhiya, se laguma fadhiyo.
Hay-adda OIM iyo labada urur ee Hodheco iyo Asma qalabkan qiimaha badan baahida loo qabay ee kala duwan keenay waa u hambalyaynaynaa. Waxaan Ilaahay baa mahad leh oo waa mahadnaqaynaa. Waana qalab baahi loo qabay oo qiimo weyn ugu fadhiya degmada.
Ururka Odheko iyo ee fadhigiisu yahay Burco ee uu hoggaanka yahay Maxamed Axmed Maxamed Hayaan Maxamed Xirsi iyo hay-adda OM oo ay nagala joogto inanta laga Farxiye Cabdilaahi iyo ururka Asma oo fadhigiisu yahay Finland oo inoo keenay alaabtaa qiimaha faraha badan leh ee aynu u baahnayn, ee aadka iyo aadka iyo aadka aynugu baahnayn. Saaka markaan arkay, wallaahi waan qarqaray, farxad aawadeed baan qarqaray, waayo waxaan arkayey baahida meesha taalla. Qofka dhakhtarka ah qofka xanuunsanaya markuu u tago wuxuu ku yidhahdaa, "Xaggee ku xanuunaysa?" Markaasuu meel sheegaysa buu sheegaa, ayuu yidhahdaa dhakhtarku, "Halkaa ma ku xanuunaysaa?" Markaasuu yidhahaa, markaasaa qofku moodaa dee inuu arkayo. Yacniga baahidan meesha taallay ayaan saa kala jirdhacoonay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad keenteen wax aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa baad keenteen. Intaasu intaa weeye. Tan dowladdeennu de wax badan, wax weyn bay inoo qabatay. Dhakhtar weyn bay haddeer inoo samayso, waad aragtaan, waa dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bariga. Xanaanadan yar madaxweynaha noogu yeedhi mayno iyo shaqaalahan agaasimaheennii baa fadhiya. Fariintaa waxaanu faraynaa oo wakiil nagaga ah agaasimaheenna.
Isagaynu isduwahaynaa sheegaya, isduwaha caafimaadka isagii baa jooga, isagaynu ka rabnaa inuu bambaaniyo shaqaalaheenna iyo hablaheenna. Innaguna insha Allah waynu tartiibinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan idin soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaanu raalli ka nahdo, aad iyo aad uga qushuucnay alaabtan faraha badan ee la keenay, noocma nooca isugu jirta. Taadna aad baanu ugu faraxsannahay, iyadana dee aad baanu idinku soo dhowaanay, idinka guddoonnay, iyadoo dee wakiiladayadiina joogaan, degmahaan iyo oday ahaan iyo dadweynahaan waa idinka guddoonnay.
Wada ognaho waxa weeye nolosha asaaskeeda ayuu ka mid yahay caafimaadku. Haddaan caafimaad jirin waxba ma jiraan. MCH kan waxaanu leenahay maanta alaabtan naloo keenay ee aadka iyo aadka u quruxda badan, kuwii soo dhiibay iyo kuwii wax ka geystayba waxaanu leenahay jasaakumullahu khayra. Ilaahay ma garanaysaa ha idinka abaal mariyo. Annaguna maadaamaanu nahay waayeelkii magaalada, odayaashii, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay yaanu noqonin markii koowaadee, dee markii idinku horreysay yaanu noqonin, markii noogu dambaysana yaanu noqone. Waxaanu leenahay sidaad maanta noogu keenteen waa inaad uga soo howlgashaan.
Saddexdaa qolee la sheegay ee iska kaashaday qalabkaa tayada iyo tiradaba badan leh, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay miisaanka xaasanaadka ha idiinku daro, annagana Ilaahay ha nagu anfaco kuwii uu anfacay ee aydinaan ku tacab khasaarin Allah ha naga dhigo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.